Wafdigan ka socday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq. Waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Aadan Guule Shabeel oo ay weheliyaan qeybaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan wakiilo kala matalayay kuliyadaha jaamacadda sida kuliyadda waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, xanaanada xoolaha iyo diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda, injineero iyo dhaqaatiir. Waxaana garoonka diyaaradaha Caabudwaaq kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada, aqoon-yaano, ardayda Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa kusoo dhaweeyey wafdigan magaalada Caabudwaaq.
Sida diiran ee aadka u quruxda badan ay ugu soo dhoweeyeen wafdiga ballaaran ee nooga yimid Jaamacadda Ummadda eanu ku soo dhoweynay garoonka degmada Caabudwaaq, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa bulshada reer Caabudwaaq. Sidaas intaa kadib waxaan leeyahay soo dhowaada wafdiga ballaaran ee nooga yimid magaalada Muqdisho ee Jaamacadda Ummadda. Ku soo dhowaada Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, Caabudwaaq. Gudoomiye ku-xigeenka Aadan Guuleed Sabeel, guddoomiye, ku soo dhowow.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Aadan Guule Shabeel oo hogaaminayay wafdigan ballaaran ayaa mahadcelin kadib sheegay in ay u yimaadeen Caabudwaaq sidii Jaamacadda Ummadda faraceeda koowaad loogu hirgelin lahaa magaalada Caabudwaaq. Waxaana uu xusay in magaalada Caabudwaaq ay nasiib u yeelatay inay noqotay magaaladii ugu horreysay ee meel ka baxsan Muqdisho ay jaamacadda xarunteeda ku yeerato.
Wafdiga ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo maanta yimid degmada Caabudwaaq wuxuu u socdaa in laga abuuro gobolka maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq, xarunta farac ka mida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Horey waxaa u yimid guddoomiyaha jaamacadda, raktarka jaamacadda, waxaa u yimid wasiiru dowlaha, waxaa u yimid madaxweynaha. Waa broses soo socday oo wakhti hore soo bilowday. Annaguna waxaannu u nimid broseskaas qayb ka mida inaannu sii dhammaystirno. Adinkana runtii fursad qaaliya oo macno badan iyo haddaad ama reer Galmudug tihiin ama reer Galguduudeed tihiin ama reer Caabudwaaq tihiin yay iniinta dhallinyaro fara badan oo gobolkan ka yimaada Jaamacadda Ummadda way yimaadaan. Waxa ay u badan tahay markii ay dhammaystiranto hawsheedu dhallinyaradaasu inayna u baahanin ee gurigoodii iyagoo jooga ay heli doonaan. Guul bay iniin tahay, guul bay noo wada tahay. Waa markii ugu horraysay oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed meel magaalada Muqdisho bannaanka ka ah ay ka samaysantay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdikhadar Urdox Cali, Bulsho TV.